Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Kulankani oo noqonaya kii koowaad ee ay yeeshaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii loo doortay talada Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa lagaga wada hadlay arrimo kala duwan, sida ay rawareedyo xoggaali u xaqiijiyeen wargeyska Geeska Afrika. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa 2017-kii magaalada Caynabo heshiis kula saxeexday xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo. Heshiiska uu Galaydh la saxeexday xukuumaddii hore ee Axmed Silaanyo oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa uu fulintooda ka sugayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada heshiiska ku jira ee uu Galaydh doonayay in xukuumadda Madaxweyne Biixi fuliso waxaa ka mid ahaa in dastuurka Somaliland la furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxa kale oo ka mid ahaa qodobada ku jiray heshiiska Somaliland iyo hogaamiyaha Khaatumo, islamarkaana fulintooda laga sugayo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ahba uga howlgeli lahaayeen ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh oo tan iyo markii Madaxweyne Biixi la doortay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa fagaarayaal badan kaga hadlay sida aan loo fulin heshiiskii ay la galeen Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi oo ka soo baxay ujeedka kulankani ay wada qaateen Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.